Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Kulli caawa xafladdu aad bay noogu dheeraatay, laakiin mar haddii lacaguhu iska soo daba dhacayaan hawshii loo yimi, waa dhiig cusub oo la isku shubayo. Waxa weeye iyo dadkeenniya wax loo qabtay una baahan in wax loo qabto, hadallo badan oo qiiro leh oo waano leh oo wacdi leh ku noqon maayo insha allahu tacaala. Waa intii aniga layga sugayey, welibana waxay furtay hablihii aadka halkan uga hadlayay, Saare iyo Shukri iyo waa ardaydaanu jaacadda ka soo saarnayo, yagaana matalaya insha allahu tacaala midhaha yagii xagga wiilasha xataa ragga jooga ee Haniya Higsi 2 waa tacabkii Jaamacatu Najaax. Marka waxaan leenahay dee tacabkii laydin geliya waa ka soo baxdeen, jazaakum allahu khayra. Kelmadaydu waa laba qodob baan kusoo koobaya insha allahu tacaala. Mid waa duco sidaa la sheegay, midina waa kelmadaan ka odhanaya mawduuca iyo Haniya Higsi insha allahu tacaala. Laakiin intaanan gelin ducada, guddoomiyihii baa inoogu dambeeyo, maan jecla cid inay ka dambaysee, guddoomiye Muuse, intaanan ducada gelin, waayo qofba qofkuu ka firaysan yahay ducada waa uga sii dhow yahay. Yaa ku darsanaya hosbitaalka insha allahu tacaala oo ku soo talagalay ama hadda ay ku dhalatay Haniya Higsi caawa waxay ka mid yihiin dadka wax bixinaya. Xafladana waxaa loo qabtay hosbitaalka, marka iyaga qaadhaankooda waa mar kale insha allahu tacaala Haniya Higsi 2, laakiin caawa hosbitaalka insha allahu tacaala. Ya maa sha Allah, magaceed Laki Jaamac Cabdi oo $1000 ku yaboohday, Allaha barakeeyo, muraadkeedaan macsi lahayna Ilaahay qacanta midigaha ka geliyo, maadaama dee hadda la magacaabay saasaynu ugu ducayn, lakin wada ducayna insha allahu tacaala. Maayar ku-xigeenkiina waa inoo yimiye insha allahu tacaala iyo baro saabkiiba, maasha Allah, maasha Allah, Allah ibaarik fiik. Waxaan isleeyahay ducada aynu caawa ducaysano maaha anigu inaan duceeyey, horta waa mustajaabaan rajaynaya insha allahu tacaala. Saacadaha aynu fadhinay iyo sadaqada aynu la baxnay iyo guubaabada iyo dadka waxa weeye duruufaysan ee la garab istaagay ee noloshoodii la daboolay, waxa weeye intaasoo khayr oo isu tegey iyo saacadaha aynu u sabirnay, aynu u saamaleylnay, camalkaasoo keliya ku filan. Anigu erayadoon baan isku toosinayaaye insha allahu tacaala ducada aynu ku ducaysano inay mustajaabo noqoto insha allahu tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu ducada ku ajiiba waxaa ka mid ah in camal wanaagsan laga horreysiiyo. Marka camal aada u badan oo aan la soo koobayn oo caawa dee hadalladii badnaa ee baxayay, dee rag badani waxaan filayaa wala kala calool adag yahay hoostay ka ilmeeyeen, rag iyo dumarba, qulubta ayuu dhaqaajiyey insha allahu tacaala. Taasi waa mid. Waxaan ku noqonayaa hal qodob oo hosbitaalka ku saabsan oo ay tahay maanka iyo maskaxda in la geliyo, oo hosbitaalkaas anigu markaan eegay fikraddiisa iyo siduu u socdo waa hal abuur mujtamaciina kusoo kordhay wey. Innagu waxaynu caado u leenahay caasimadaha waxa ka socdana, ama masjid ha noqoto ama madarasad ha noqoto, waa laga qayb qaataa. Marka laga yimaadana qof waliba haddii magaalada laga baxo tuuladiisiibuu maanka maskaxda ku haya, meel kale uma jeesto. Mashruuca Caynaba ka bilaabmay ee aadka u weyn, labadii qof ee bilaabay ee fikradda lahaa ee Jarmalka joogay ee magacyadooda laynoo sheegay, Maxamed Michael iyo Shamis Yuusuf Cartan, labaduba Caynaba shaqo kuma leh, degaankeedana ma ah. Mid waliba wuxuu u jiraa boqolaal kilomitr buu jira. Haddana waxa weeye intay hindiseen bay halkaa la aadeen. Taasi waa waxaynagu uguba oo insha allahu tacaala aynu rajaynayno in mashaariic kale oo saas oo kale a la isugu tago. Guul baa halkaa laga gaadhay iyo bisayl aynu aad iyo aad u bogaadinayno. Axmed Cali Baynax, wasiirkii hore oo isaguna aad xubin firfircoona, Maxamed Cawil, si gaara baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra. Dadkii caawa lacagta la baxay oo lacagta lala baxay $15,000 ay gaadhayso, 10,000 ee Haniya Higsi.
Iyo 5,000 oo kaloo la isu geegeeyey. Maya, inta caawa xafladeennan guud ahaan waa 35 iyo 10kii Haniya Higsi, 45,000 ayaa caawa soo ururay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Nas'alu Allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waan ducaynaya, aamiin dhah. Qof kastoo aamiin yidhaahdana waa duceeyey. Dadkeenna intaa leego aamiin yidhina waxa weeye ducadooda Ilaahay waa ajiibaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa lambarka koowaad ururka Haniya Higsiyo caawa sabab u ahaa halkan inaynu isugu nimaadno, lacagtaa 10,000 ee dollarna ku dhawaaqay. Waxay codsadeen in waxa weeye ururkooda loo duceeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa ururkaa inuu barakeeyo, xubnihiisu kordhaan, waxbixintiisu badato, Alla subxaanahu wa tacaala waxtarkiisa uu badiyo, halka ay tiigsanayaan iyo meel ka wanaagsanna Alla subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo. Tacabka iyo dadaalka iyo soo jeedka iyo safarka iyo lacagta ay bixinayaanna dibad iyo gudana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, qof waliba muraado gaara buu leeyahay. Ururka Haniya Higsi, dibad iyo gudo, one iyo two, Ilaahay mid walba muraadkiisu aan macsi lahayn gacanta midig si deg deg Allah uga geliyo. Ilaahay xoolahooda ku barakeeyo, guryahooda Allah ku barakeeyo, ubadkooda Allah ku barakeeyo, wakhtigooda Allah ku barakeeyo, xoolahooda Allah ku barakeeyo. Dad barakaysan rag iyo dumarba, dibad iyo gudaba, meel ay joogaan iyo xilli ay joogaanba dad barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa waxa uu Alla idiin fududeeyey in ka badan Allah idiin fududeeyo. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala idiin soo mariyey, dadka idinku soo dhiibay, wax ka badan Alla subxaanahu wa tacaala ha idin soo mariyo. Ilahay saasaanu idinka baryaynaa. Ilaahay dadkiina buka caafimaad ha ku siiyo, culaysyada jire kala duwan Allah idinkaga kor qaado. Ilaahay saasaanu idinka baryaynaa. Waxaynu kale u ducaynaynaa dadkii hosbitaalkaas ka qayb qaatay, lacagtii hadda kala barh bay ku dhowdahay, ay ugu dambeeyeen madaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo muxsiniinta kale inala jooga caawa ee ku dhawaaqay. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sadaqada inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay sadaqa jaariyaha uga dhigo. Alla subxaanahu wa tacaala maalintay ugu baahi badan yihiin ee waxa weeye qofka aanay waxba tarayn camalkiisii wanaagsanaa mooyaane, Ilaahay iyadoo la barakeeyey oo weynaatay oo Ilaahay kobciyey inuu Alla subxaanahu wa tacaala gacanta midig ka geliyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sadaqada wuxuu nabigu ku tilmaamay ku daweeya dadkiina xanuunsanaya. Mid walba ciddii uu jeclaa ee ehelkiisa ah iyo dadkii uu yaqaanay iyo dadkii uu waxa weeye u turayey iyo cidduu garanayaba Ilahay inuu caafimaad taama ku siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, wuxuu nabigu sheegay sadaqadu waxay xijaabtaa naarta. Ilaahay naarta inuu kaga xijaabo oo Ilaahay cadaabkiisa kaga badbaadiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa xoolahooda inuu Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay la baxeen Allah ka aqbalo, ubadkooda Allah barakeeyo, oryahooda Allah barakeeyo, dumarka raggooda Allah barakeeyo, qoysaskooda Alle subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, wakhtigooda Allah ha barakeeyo, cibaadadooda Alle subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Dad barakaysan meelay joogaan ba Allah ka dhigo. Khaatumada Alla khayr ha ugu khatimo, abwaabtaa khayrkee u furantay Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Sida ay maanta uga qayb qaateen kuwa khayrka uga qayb qaabta Allah uga dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu adduunyada markay ka tegayaan laa ilaaha ila Allah kelmadda ugu dambaysa xaqa ah Ilaahay inuu ku suga u waafajiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Si guudna waxaynu ugu ducaysanaynaa mashruuca aynu u nimi ee bilaabmay ee bartamaha maraya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ugu fudud inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu dhammeeyo, oo aynu maalin dhow aragna inagoo xadhigga ka jarayna oo waxa weeye lagu intifaacaya insha Allahu tacaala. Waxaynu kale u ducaynaynaa dadyowgeenna abaaraysan ee waxa weeye kulayl ku taabtay ee waxa weeye miyiga jooga, iyagana Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa culayska Allah ka kor qaado, naxariistiisa Allah u shubo. Ilaahay unbaa ku fillaan kare, Ilaahay deeqdiisa ha u furo, barakada samada Allah u furo, barakada dhulka Allah u soo saaro.
Alla subxaanahu wa tacaala culaysyada jira dhammaantood Alla subxaanahu wa tacaala ha ka qaado. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna inuu ducada inaga ajiibo. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, wاغfir lana inaka anta algafuur alraxiim, watub calayna ya mawlana inaka anta altawaabu alraxiim. Ilaahayow, waxaad noo ballan qaadaa haddii aanu ku barin aad naga ajiibayso. Xilligaasaanu joognaa, khayr baanu u joognay. Ilaahayow, qacmahaanu ku hoos dhiganaynaa, waanu ku baryaynaa, sadaqaad baanu la baxnay, dad tabaalaysan danahoodii baanu u taagannahay. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa, waanu ku barinay inaad ducada aadan nagu hoojin oo aad naga aqbasho oo noo soo dedejisho qabuulkeeda ayaan Allah subxaanahu wa tacaala kaa baryaynaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Habluhu waxay si gaara u codsadeen, waxay yidhaahdeen wacyigelin bay u baahan yihin, wacyigelin baa loo baahan yahy. Qoladii dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen 200 oo dhakhtar baanu nahay, haddana waxay martiyeen dhowr islaamood oo haniya higsiya ayay martinayaan, 3000 ka martinayeen. War way baxeene. Waxaan leeyahay annaguna 200 oo culimaa baanu keenaynaa magaalada ah, idinkuna 200 ee caafimaad keena, qolada ganacsatadu 200 ha keenaan, qolada tacliintu 200 ha keenaan. Dee 1000 haddaynu isu keenno, dumarkuna 200 ha isugu tagaan, dee kunkaas waxaan isleeyahay magaalada gebigeeda wax badan bay ka bedelayaan. Marka taana insha Allahu tacaala 200 oo culimo ah, dhowr boqol oo masjid baa magaalada ku yaala, ilaa 200 waan awoodaa inaan idinka gaadhsiiyo fariintaas. Welibana haddaynu qorshe dejinnana, masaajidada dee Yurub waa kuwa dhisaya, haddii qorshe la dejiyo masjid walba haniya higsi inta xaafaddaa joogta ay waxa weeye qorshe ka samaystaanna, iyadana waa kala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.